Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ka mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajiid Network. Fadlan subscribe saara channelka haddaad ka cusub tahay, like-ta iyo share-ta haylaabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarintayga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo cashar kale oo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda. Daawadayaal, muuqaalka waxaynu kusoo falanqeyn doonaa, aynu kaga warrami doonaa, daawadayaal, aanu kula tafatiri doonaa barnaamij ku saabsan sidii aad ku ogaan lahayd haddii fariin laguu soo diray lagaa masaxo ama lagaa delete garayo. Tusaale ahaan, qof baa fariin kuu soo diray ama waxa weeye fariin qaldan buu kuu soo diray, kadibna uu delete gareeyey ama dib uga noqday oo fariintii adiga kusoo gaari lahayd ee eegi lahayd, aad arki lahayd, ayuu kaa delete gareeyey. Markaas sidee baad ku arki kartaa fariinta uu qofkaasi kaa delete gareeyey ama uu kaa masaxay? Daawade, waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka ee soo dhowow. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, nana dhiirigeli, like iyo share na siisii, si aan waxa weye dhiirigelin noogu noqoto oo aan barnaamijyadan iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii ku dhiirigeliya, adigana sidoo kale ku xiisogeliya oo wax kuu tara, aan u soo gudbino oo aan mar kale kugu soo diyaarino. Kusoo dhawaada casharka, daawadayaal. Waxba yaan hadalkeedii ku badinay. Ugu horeyn haddaba, daawade, haddii aad doonayso inaad ogaato messageka ama fariinta laguu soo diray oo qofkaas kaa masaxay, tusaale ahaan imika haddii WhatsAppkayga galo oon halkan idinka tuso, qof baa wuxuu ii soo qoray tusaale ahaan message. Saarkasan qofkaasi messageyada amba fariimo ii soo diray waa uu delete gareeyey. Waata halkaa idinka muuqataa, uu delete gareeyey. Marka wax alle waxay yihiin anu imika ma garanayo. Markaasaan doonaya, waxaan doonayaa inaan arko messageyada qofkaasi iga delete gareeyey ee uu iga masaxay ee waxa weye markuu ii soo diray kadib inaan arko. Sidee baan ku arki karaa? Only one, daawade, waxaad tegi doontaa insha Allahu tacaala Play Storekaaga, kadibna waxaad ku qori doontaa barnaamijka la yidhaahdo WAM application ayaad ku qori doontaa. Marka barnaamijka markaad ku qorto, waxaad ka dooran doontaa nooca kaa ugu sarreeya aad ka dooran doontaa. Kaa markaad ku doorato, barnaamijka runtii dad fara badan ayaa waxa weeye soo dejistay, ilaa 10 milyan ku dhow. Marka waa 10 milyan. Marka daawade, markaad ku dhufato, install baad odhan doontaa. Aniga imika uu dejisan yahay. Markaa open baad odhan doontaa markuu kuusoo dejiya, uu kuusoo waxa weeye uu kuusoo dego. Marka intaad samayso, waxaad ku dhufan doontaa accept. Accept baad kusii dhufan doontaa. Accept markaad tiraahdo, okay, accept naga dheh, haddana calaamadda sii wad. Markaa barnaamijka doonaysa inaad aragto fariimaha ee qofku kuusoo diray uu kaa masaxo, barnaamijku doonaha noqdo. Haddaad doonaysa in Instagram qofku markuu kaa masaxo ee fariinta aad aragto, doonaysa inaad aragto, waad saari, ticktaad saari doontaa. Haddaad doonayso WhatsApp, anuu WhatsApp baan iminka rabaa. Markaa WhatsAppkii caadiga ahaa waan iigu jira, marka kaasaan dooran doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa next, oo halkan ku xigtaa next arrowgan ayaan ku dhufan doonaa. Marka barnaamijka aad tickta saarato ayuu ku tusi doonaa dhammaan messageyada ama fariimaha qofku dadka kuusoo diraan ee kuusoo gala mobilkaaga ayuu ku tusi doonaa. Markaa next baan odhan doonaa. Halkan waan iska dhaafi doonaa dhammaantood. Next baan sii odhan doonaa, haddana next baan odhan doonaa, waay, haddana next baan odhan doonaa. Halkaa markaad marayso, multimedia fileska enable baad ku dhufan doontaa. Enable markaad ku dhufato, allow baad odhanaysaa. Halkan haddana notification readerkan enable baad isna odhan doontaa. Kadibna markaa wuxuu ku geyn doonaa applicationka, ku dhex geyn doonaa. Markaa applicationka waa kan imika. Applicationka markaa waxaan saari doonaa maxay? Allow baan isagana odhanaya, allow baan odhanaya. Waad ka noqon doontaa, kadibna next ayaad odhan doontaa. Haddana ticktaa calaamadeer baad sax sii saari doontaa. Oliver imika markaa uu ku tusaya dhammaan wixii message ahee qofku intuu kuusoo diro kaa delete gareeyo. Waxaa kaloo barnaamijkani leeyahay statusyada dadka, wixii alla wixii ay soo dhigaan oo dhan halkan baad ka delete garaysan kartaa, halkan baad ka delete garaysan kartaa. Marka imika statuskaasoo kale doonaysa inaad delete garaysato, kadib waad ku dhufan doontaa halkan calaamada arrowga hoos u jiida ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna saasuu waxa weeye kugu soo dejismay oo mobilkaaga kugu galay. Markaa qeyb kaloo faa'iidana uu leeyahay. Marka wax alla wixii lagaa delete gareeya halkaa lagu soo diray messageda halkan bay kuusoo geli doonaan. Wax alla wixii fariina ee qofku intuu kuusoo diro uu dib u delete gareeya halkan bay kuusoo geli doonaan. Marka iminka tusaale ahaan haddaynu qof tusaale idinka bixiyo, Qofkan baa markaas fariimihii soo diray. Imka adiga arkay waxa la wixii fariimihii soo diray oo qofkaas uu delete gareeyay. Marka fariimahan uu ii soo diray seebaan u arki karaa oona ogaan karaa waxa la waxay yihiin? Keliya waxaan geli doonaa appkaygi baan tegi doonaa. Marka applicationka markaan tago wuu i tusayaa waxaan qofkan delete gareeyay. Marka applicationkan joognaa iminka. Waka qofkaas waxa la wuxuu message-adu delete gareeyay waa kuwaas ayaa ku qoran. Marka barnaamijyada dhammaan waxa loo wixii messages ama farma lagaaga soo diro mobilkaaga ku jira halkan ayaad ka ogaan kartaa. Waa applicationkanaad soo dejisto oo keliya ma kaa xiga, wax kale kaama xigaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe saara channelka dadka cusub tahay, like-ta iyo share-ta ay leedahay.